Guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa adduunya aakhiraba, addunya binicma walaakhira biljanna insha Allah. Waxa weeyaan dardaaran yar baan idin siinaya. Cilmiga hadda waa qaadateen, cilmiga aad qaadateen waxaa la rabaa sida hor dadka hore bay sheegeen, kow horta wax ugu horreeya waa ikhlaas. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa." Wax kaleba moogtahay laynama amrin, wax kalena laynooma abuurin inaan Ilaahay caabudno, ikhlaas aynu la nimaadno. Ikhlaaskaas wuxuu kugu hagayaa in aad camalkaaguna uu ikhlaas noqdo, uu wanaagsanaado. Gurya idinka dambeeya, odayaal baad qaarkiin leedihiin, qaarkiinna waa yeelan doontaan. Waxa aad jannada ku gelaysaanna waa odayaashiina inaad baariyaal u noqotaan. Taasna diinta ku jirtaa, la socda. Waxaan idin dardaarmayaa saddex waxyaalood, saddex waxyaalood oo saddex waxyaalood ku dhex jira baa jira mowta. Daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ku dadaashid waxaa ku dhex jira Alla raalli noqoshihiisa, inuu Ilaahay kaa raalli noqosho, rida Allah baa ku dhex jirta. Macsida oo aad Allah subxaana wa tacaala aad macsi aad samaysidoo la caasi ku noqotidna, sakhdihii baa ku dhex jira oo Ilaah subxaana wa tacaala baa ka caraysiinaysa. Addoommada Ilaahay hadday kaa nabadgeli waayaan, gabdhaha xan baa lagu yaqaanaaye, hadday addoommada Ilaahay kaa magangeli waayaan, Ilaahay ay kaa nabadgeli waayaanna, ya waxa weeyaan addoommada Ilaahay awliyaa Allahi baa ku dhex jirta. Haddii aad nabadgelin weydid, "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Allah subxaana wa tacaala hadalkiisii oo xadiisulqudsi ku jiray ayaa markaa ku xaqiiqobaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.